Kheyr sida wanaagsaneed ooga jawaabaysa su-aalaha. Haddii dayn laygu leeyahay, anna aan dad ku leeyahay, oo aan sidaa ku wada dhimanno, maxay noqonaysaa xisaabta Alla nagu xisaabinayo?
Alxamdulilah, dee adna xaqii lagugu lahaa baa lagaa goosanayaa asalku, adna xaqaa dadkaa ku lahayd baa lagu siinayaa. Adigii lagugu lahaa, iyagii lagu lahaa, dembi dheeraada ma jira, waad kala duwanaan kartaan. Qaarkiin haddii uu duruuf u diiday inuu bixiyo isagoo bixin rabay, macduur buu noqonayaa, xaqiina waa lagu yeelanayaa. Qaarkiinna hadduusan macduur ahayn oo xaqii isagoo heli kara dadka meermeeriyey, dulmi dheeraadoo galay, dembigeedii baa lagu yeelanayaa. Marka duruuftiina way kala duwanaan kartaa, wayna isku mid noqon kartaa. Kadib waxa xaqa laydinka qaadanaya si uu kala badan yahay deynku wuu kala badnaanayaa. Intaa kadib raxmadda Ilaahay cafigiisa waasica, dee qaarkiinna inuu ka cafiyo isagu bedel khayrba ka khayr badan qoladii ka siiyo, qaarkiinna xaqii aan cafiska uusan gelin oo laga goostana way dhici kartaa. Intaan baad u dhaxaynaysaa. Wabillahi towfiiq.